Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Horta ninkii Deni ahaa xalay waa ku dhacay imtixaankii inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya intay ka kooban tahay. Waxa uu noqday ninka keliya ee weli mowqif rasmi aan ka qaadan duulaanka Israa'iil ee kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Xalay waxa uu ka hadlay magaalada Garowe, laakiin eedoo dhan waxuu dusha ugu tuuray dowladda dhexe, isagoo taagan dowladdii ayaa ka gudubtay waxyaabihii lagu heshiiyey, laakiin madax banaanida iyo xadgudubka Israa'iil ma soo hadal qaadan. Eedaasoo dhanna Deni dushiisa ayay saarantahay maanta. Haddaba khudbad dheer oo jeediyey oo dhowr iyo 40 daqiiqa ah oo kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, deegaanada Puntland. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gogosha ay ka dalbadeen mucaaradku madaxweynaha jamhuuriyadda in la dhigo, laakiin waxa uu ku daray haddii aan la dhigin xatee Puntland inay iskeed weli u taagnaan doonto oo leedahay dastuur dhammaystiran, hooshana ay wada karto. Haddaba xogo badan aan kaaga hayaa fashilka uu la kulmay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama muddo uu aamusnaa, laakiin ugu dambeyn banaanka ayuu soo baxay. Marka hore intaa muuqaal gudaha wax kaaga codsanaya inaad like noo saartay, sidoo kalena channelka subscribe aad noo dhahdid, kana mid noqotay saaxiibada joogtada halkaan macluumaadka aan ku wadaagno. Ugu dambeyn madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa soo baxay xalay khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe. Waxuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, laakiin waxau ku fashilmay arrintii laga wada sugay maalmahan, isagoo sheegay in waxyaabaha dhacaya midnimada iyo xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan waxyaabaha Soomaaliya ka taagan, in dowladdu ay leedahay. Saciid Cabdullaahi Deni waxau noqday siyaasigii ugu horreeyey ee marka laga tago deegaanada gobollada waqooyi Soomaaliya madaxdooda iyo shacabkooda koonfurta kasoo jeeda ee taageera go-aankaasi lagu kala qaybinayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Deni waxa uu yahay musharax madaxweyne 2026. Horey dhowr jeer ayuu usoo tartamay, laakiin waxaa su-aal hadda taagan tahay: Deni ma u qalmaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, maadaama midnimadiiba laftigeeda uusan rabin ama uusan doonayn in la midoobo? 2022 doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, qof walba oo musharax madaxweyne ahaa waxay ballan qaadeen kuna dhaarteen in midnimada jamhuuriyadda ilaalinayaan, dastuurka la dhamaystirayo, doorashooyin xor xor dalka la gaarsiinayo. Laakiin Deni maanta khudbaddii u jeediyey 3 sano iyo dhowr bilood ka hor waa hareer maray, kala qaybin iyo wuxuu ka shaqeynayaa inuu kala geeyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale khudbadiisa xal waxaa ku jirtay in Puntland ay tahay maamul ama dowlad gaar ah oo wax walba qabsan karto marka la eego xaaladda guud ee dalka. Waxa uu yidhi haddii khilaafka uu sii socdona anaga waa noolaan karnaa, haddii la heshiina waa sidaa rabnay. Laakiin Deni wuxuu ogyahay waxa uu rabo keliya inuu ka shaqeynayo, uusan ka shaqeynayn danaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool xataa deegaanada Puntland. Khilaafkan soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ma ahayn mid hadda cusub oo dowlad walba dalkan ka dhisanta iyo maamul goboleedkaas khilaafkooda waa soo jiri jiray, laakiin kan waa ka duwan yahay. 3 sano ka hor markuu ka baxay godashii wadatashiga qaranka ilaa hadda, marka laga tago inuu banaanada ka sheego inuu diyaar u yahay inuu wadahadal galo, oo xalaba qayb kamida ku sheegay in gogosha uu tagay haddii la furo, laakiin inkastoo aan la caddayn meesha lagu dhigi doono ama halka lagu qabanayo, laakiin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay dibinta oo wada, laakiin cid walba oo Soomaaliya ay arki karto. Haddaba fashilka uu xalay kala kulmay qayb kamid khudbadiisa oo ku aadan in madax banaanida jamhuuriyadda aysan muqadas ahayn waa tana nala daawo. Adiga ayaa arki doona Deni go-aankiisa iyo weliba fikirada uu xambaarsan yahay.
Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta.
In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka o dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin maceebba. Ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliyeed inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas.
Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kale wasiirkiisa warfaafinta shalay oo shir ku qabtay magaalada Garowe waxa uu diiday ama kasoo horjeestay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaano, isagoo arrintaas qabiil ka dhigay, duulaan ka dhigay ayuu diiday. Wuxuuna uu yidhi Xasan ma tigi karo, inuu tagana sax maahan magaalada Laascaano. Laakiin magaalada Laascaano waa dhul Soomaaliyeed, maamul hadduu ka dhisan yahay, dowladnimada hadda saldhig u yahay, midnimada Soomaaliya ka shaqeynayo. Deni in la tago Laascaano ma ogolo, in midnimada la difaaco ma ogolo, duulaanka Israa'iil lagu soo qaatay ama dalal kale xadgudub ku ah Soomaaliya inuu macnaha kasoo horjeesto ma ogolo.
Kii Muuse Biixi Muuse kasoo horjeedin musharax madaxweyne waa yahay Dani. Marka intee loo raaca? Waxay ila tahay adigna daawanayo inaad qiimey kartid. Dani kaarkiisa ugu dambeeyey xalay ayuu soo gudbay, mana u qalmo inuu dalkan hogaamiyo. Hadda laftigooda shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Puntland waxaa looga baahan yahay inay arrintaasi wax ka dhahaan. Soo dhawaada saaxiibyal, adiga sida kula tahana aragtidaas noogu soo qor.